Hello friends, welcome back. Maantana halkan waxaa ka bilaabi doonaa season cusub magaciisan la yiraahdo As Beautiful As You. Sheekadiisana aad ayay u wanaagsan tahay, waxaan jeclahay dhammaantiin inaad ka wada heli doontaan. Haddaba xalqada koowaad ee seasonka intaan gudagelin, iska hubi channelka subscribe na kuu saareen, sidoo kaletana fiidiyogan like-tiisa ka hormari. Seasonkan waxaa ku bilaabanaya atrishadan, magaceedana waxaa la yirahdaa Jayshin. Ayadana hooyadeeda ayay telefoon kala hadlaysay, waxayna u sheegaysay apartamentada ay kiraysanaysa maanta inay soo fiirinaysay. Waxay leedahay kuwo fara badan ayaa soo fiiriyay, laakiin midkaan inta mid dhaamuwaan waaye. Maxaa yeelay xeebtana way ii dhowdaa, sidoo kaletana shaqadeeda way ii dhowdaa oo xilli hore ayaan aadi karaa. Hooyadan arrimaha lacagta markay ka hadasho, Jayshin waxay leedahay aniga boyfriendkayga ayaa lacagta kala bar bixinaya. Hooyadeedan waxay leedahay midaas ayaan ku keenaya, waxaan doonayay labadan inaan wada kulano, isagana ay la kulansiiso. Xitaa haddii macquul tahay maalintaas waalidiintiisa la kulansiiyo si arrimaha guurkan aan uga wada hadalno. Waadna ogtaan malaynaa hoteelka guurka lagu dhigayo waa mid aad u qaaliya. Marti fara badanna waa inoo imaanay, sidaas daraaddeed lacagta xitaa waan ka wada hadlaynaa. Jeeshin hooyadeed waxay u sheegaysaa wax walba degdeg inaan lagu gaarin, sidaas daraaddeed waxay leedahay aniga boyfriendkii waan isku qanacsannahay, lacagtana kalbar ayaan baxsanaynaa xitaa tan hoteelka. Guurkana keligiis ma guursanaya, anigana waa aan guursanaya, lacagtana waan la bixinaya. Intaas kadibna hooyadeed hadalka ay usoo gagaabinaysaa maadaama xilligeeda shaqada la gaaray, saaxiibadeeda ayayna sii maraysaa. Saaxiibadeedana waa streamer, yacni dadka live ka soo galo. Ayadan waxay leedahay xalayto dhan waa dhafray, haddana maanta waa seexanaya. Jeeshin waxay leedahay ugu yaraan waxaad haystaa waqti adiga ku seexan karta, waa iga fiican tahay. Dhan kaleetana nin la yidhahda ayaan baranaynaa, isagana waa maalgeliyey, wuxuuna saarnaa diyaarad. Qof ayuun la hadlayo, wuxuuna dhahay wax walba waa okay, aniga ayaana maalgelinayo. Laakiin dhinaciisa hal mar waxay soo fadhiisanaya atooreen, magaciisana waxaa la yidhahdaa Hantin. Master One Hantin ayuu weydiinaya, wuxuuna leeyahay adiga diyaaradda xigta somaada soo raaci rabina? Hantin wuxuu leeyahay haa, laakiin hadda waxaan u imaaday adiga si aan kuu badbaadiyo. Wuuna isku naxaya, wuxuuna leeyahay sidee? Hantin wuxuu leeyahay wax walba waa okay, diyaaraddan waa safe, laakiin adiga warqadaha aa wadatid safe maaha. Waana ii sharax ayuu leeyahay. Hantin isaga waxa uu tusayaa shirkadaha inta isaga lagu wareejinaya inay qaldan yihiin, dhulalka qaar maalgeli la dhahayn inaysan ahayn kuwa sharciyeysan. Wana wuxuu leeyahay tan bedelkeeda maxaad u baahan tahan adiga? Hantin wuxuu leeyahay labadan waxaan dib ugu laaban doonaa dalkeena China, ganacsigeena maalgashigiisa horena uu sii wadana ayaan doonayaa, sidoo kaleetana saaxiib aan sii wada ahaano. Dhan kaletana Jeeshin ayaa arkayna maadaama ayada shaqada ka daahaysay waa ay dedegsaneed, waxaana imaanaysaa meesha tareenka laga raacay, laakiin tareenka maanta waa uu xirnaa, maxaa yeele waddada ayaa haleysneed. Kadib taxi ayaa ayadii jaari rabtay, laakiin waxay ogaanaysaa jam inuu ku jiro. Intaas kadib maadaama ay sugi lahayd, sidoo kaletana ee daahsaneed, baaskiil ayay qaadanaysaa. Dhan kaletana Hantin ayaa arkayna ugu dambeyn isaga China ayuu imaaday. Gabar ayaana soo waxaysa, waxayna ku leedahay hadda Germany ma joogto, sidaas daraaddeedan waxaa loo baahan shirka intuusan bilaaban ka hor inaa imaato adiga. Hantin wuxuu leeyahay adiga news kuma soo gaarin ayaa umaleynaa, shirkaastan waa uu baaqda maadaama aniga heshiiska diyaaradda dusheeda aan kusoo saxiixay. Hantin isagana wiil shaqa ayuu ahaa, isla markiina wuxuu bilaabaya heshiiskiisa xigay inuu aado. Dhan kaletana Jeeshi gabar ay saaxiibayiin, sidoo kaletana isla shaqeeyaan ayaa soo waceyso, waxayna ku leedahay maanta maalgeliyaha ayaa imaan rabo, sidaas daraaddeed waa inaad soo dhaqsataa. Haddii ay imaan weysan waa ogtaa malaynayaa shaqada intaas soo wada qof kaleta ayaa dusha loo saaraya, qofkaasta ayaana sharaxi doona, isaga ayaana abaalmarinta qaadanaya. Laakiin Jeeshin ayada waa isku kalsooneed, waxayna leedahay waxa uma sharaxi kara, iska daa, haddaan soo daaha xitaa aniga layli suga. Intaas kadib ayadoo baaskiilkeeda iska wadato, nin ayaa ka hor imaanaya mobile ku hadlayay, labadoodana waa isku dhacayaan. Ayadana waxay kusii dhacaysaa nin delivery ahaa. Ninkii deliveryga ahana waxuu ku dhacaya Hantin gaariga uu saarnaa. Darawalka Hantin ayaa wuxuu leeyahay wax walba waan soo xalinaya, halkan igu siiso. Ninka deliveryga wuxuu u sheegayaa gabadhan isaga ku dhacay, sidaas daraaddeedan gaariga inta ugu dhacay. Wuxuu leeyahay gabadha waa orode. Jenshin ayada wax kale tamaysan u ordaynay, waxay doonaysa ninkii ku dhacay taleefanka watay inay soo qabato. Intaas kadibna ayada ayaa dib usoo laabanaysa, waxayna ku leedahay wax walba karaal noqda, aniga ninkaasta ayaa ku dhacay, ninkantan aniga ayaa ku dhacay, isagana khalad ma lahan. Gaarigaada khasaaro walba oo kaasoo gaartana khasaar qayb ayaan samaysanana, aniga ayaan dhinacayga ka bixinayo. Hantina isaga markuu arkay Jeshin aad ayuu ula yaabayaa, wuuna aqoonsanaya, maxaa yeelay xilligii iskuulka ayay labadooda is yaqaaneen. Xitaa sida u fiirina waxaa ka dareemaynaa isaga crush uu ku ahaa xilligooda iskuulka. Isagana raayadda ay wax yar dejinaya, darawalkiisa ayaa ula hadlaya, wuxuu leeyahay taleefanka qora, wax walbana dib ka xali. Jeshin intaas kadib nambarkeeda ayay qoraysaa, gaarigana waa uu dhaqaaqaya. Waxayna isku dayaysaa mar xitaa inay aragto qofka gudaha ku jira, laakiin way arki weynaysaa maadaama muraayadda u dalcanin Hantin. Intaas kadib Hantin ayaa arkayna isagana shir ayuu ku jiray, waxaana loo sharaxaya productive isaga maalgelin lahaa. Hal marna goobta waxay imaanaysa Jeshin, ayadoona ka boodato kabna laalaadinayso. Saaxiibadeeda ayay la fadhiisanaysa, saaxiibadeedana waxa ay tusaysaa shaqadeeda iyo qofka qabanayo. Waxaan leedahay bal siduu u taagan yahay fiir, waxaa u malaysaa isaga inuu shaqada intoo dhan kasoo shaqeeyay. Jeshin intaas kadib waxay isku dayaysaa maalgeliyaha inay fiiriso wejigiisa, laakiin way arki weynaysaa. Ar kadibna wiilka maadaama isaga waxyaabaha inta uu soo diyaarin waa uu ku fashilmaya arrinkaas inuu hore usii wado. Hantina waa uu dareemaya, wuxuuna leeyahay projectigan sida saxda qofkii usoo sameeyay ayaan u baahana, qofkaas taa liigu waco si uu wax walba noogu sharxo, anagana ay noogu fududaato. Intaas kadibna Jeshin ayaa waxaa leeyahay istaag, wax walbana noo sharax. Jeshin ayada markii ay fiiriso wejiga maalgeliyaha waxa uu noqonaya Hantin, ayadana xoogaa bay aqoonsanaysaa, laakiin Hantin isaga wuxuu u dhaqmaa inuusan aqoonin. Intaas kadib ayaa sharxadeeda ayay bilaabaysaa, si wanaagsan ayayna wax walba u sharxaysaa. Shirkan waa uu dhammaanaya, Hantin isaga xataa lama hadlaya, ayada waa uun iska baxaya. Jeshin intaas kadib ayada way u qaadan weynaysaa, kombyuutarkeeda ayayna tegaysaa, wax walbo isaga ku saabsan ayayna baaraysaa. Waxayna ogaanaysaa Hantin isaga maalgeliya inuu yahay uun lacag fara badan leeyahay. Intaas kadib saaxiibkeeda Sawa ayaa soo wacay, wuxuuna leeyahay kafteriyada ayaan ku wada kulmayna. Dhan kaletana Hantin waxa u imaanaysaa Kanga, sidoo kaletana waxay u sheegaysaa isaga shirka xiga uu leeyahay. Hantin wuxuu leeyahay shirkaas tacaawayo dhacayo beri ma dhacayo, wuuna sheegay clubka dhexdiisa inaan kula kulmi doono ayaga. Dhan kaletana Jeshin ayaa arkayna ayadan saaxiibkeeda ayay la fadhiisay, waxayna uga sheekanaysa robotka cusub ayada ee samaysay. Waxayna leedahay robotka inta wuxuu caawin doonaa dadka lixdooda lixaad isu dhammaystirneen. Saaxiibkeedana waa uu ka leeyahay, wuxuuna leeyahay aniga ma ila shaqaysidna? Jeshin intaasta way ka hormanaysaa, waxaan leedahay shaqada inta ay ii wanaagsan, sidoo kaletana waxaan doonayaa aniga guri aan leeyahay inaan gato. Saaxiibkeedana wuxuu leeyahay aabahey keliya wuxuu igu xujiyey shaqo wanaagsan inaan qabto, bedelkeedana uu isiin doono lacag aad u fara badan oo abaalmarina, soo lama baahna midaasta adigana ka fikirto. Intaas kadib Jeshin ayada waa la soo wacay, waxaana soo wacaysa Kim oo ahayd gabadha ayada ka sarreysay, waxayna ku leedahay caawa clubka ayaan ku wada kulmaynaa, sidoo kaleetana waxaan kuusoo diri doonaa gaariga aad soo raacayso, laakiin waxaan kaa doonayaa make up aad u qurux badan inaad samaysato. Jeshin intaas kadib ayadoo isdiyaarinaysa saaxiibadeeda ayaa ku xamiranayaan. Doayana waxay leedahay maalgeliyaha meeqa sana camal uu jiraa lagu dhahay? Jeshin waxay leedahay da'deena oo kaleeto waa 28 ilaa 26 ayaa u dhexeeya. Intaas kadib saaxiibadeeda waxay leedahay make upka u baahanta aniga ayaa ka saaya, make upka amarsatana waa ka kac, sidaas daraaddeed.
Iska tirtir. Jeshin maadaama ayad makeupka inta cabaar marsanaysa, midaasta way la yaabaysaa. Habeenkii ayaa la gaaraya. Jeshin waxay imaanaysaa meesha Kim ay ku ballamisay. Saaxiibadeeda ayaa intaas la sheekaysanaysa, laakiin Kim ayaa imaanayso, ayadana waa la wadayaa. Kim intaas kadib waxay u sheegaysaa Jeshi goobtan ayaga ay u socdaan inay joogaan maalgeliyaal aad fara badan. Waxaan ku leedahay hal maalgeliyo oo ka mid ah maalgeliyaashaas projectiga haddii adiga aad ka gado, bonuska aan ku siin doono waxa uu noqon doonaa labalaab. Dhan kaleetan maalgeliyaasha dhexdooda oo shiraya ayaan arkayna, Hantina waa uu joogay goobtaas. Intaas kadib Kim ayaa imaanayso, dhammaantoodana way wada salaamaysaa maadaama ay hore isku yaqaaniin. Hal marna Jeshi ayay gudaha soo gelinaysaa. Jeshina ayada waxay arkaysaa Hantin halkaanta inuu fadhiyo. Kimna ayada waxay doonaysaa heshiiskan sida u dhaqsiyaha badan inay helaan, sidaas daraaddeedna Butaco ayay ag fadhiisanaysaa. Butacuna isaga waa uu yeesahay Jeshi, waxauna ku leeyahay: "Abaay, adaa bud camal saan u gaabanay, maxaa samaysan raboodka soo saartana sisu yaala?" Jeshina ayada Kim ayaa ag fadhiisay mooyaane maysan doonayn agtiisa inay sii fadhiso. Intaas kadibna ciyaarta kaararka ayaa la bilaabayaa, dhammaantoodana way wada ciyaarayeen. Hantina isagoo haysta kaarkii uu ku guulaysan lahaa iyo wuxuu iska dhigayaa qof guuldareysta. Wuxuuna soo xasuusanaya xilligooda iskuulka sidaan intoo kale hadda ka hor inuu isdhiibay isagoo guulaysan karo. Intaas kadib Butaco isaga Jeshi ayuu si khaldan u taabanaya. Aadan way ka sakanaysaa, isagana wuxuu weydiinaya maxaa dhacay. Aadan waxay leedahay caadilna geeska intina fadhiista ayaan jeclaysta. Hantina midda isaga waa uu dareemaya, wuxuuna leeyahay xoogaa waa nii soo laabanaya, wax yar isuga. Kimna ayada maa ka daba haraysa, way dabagelaysaa, waxayna leedahay: "Maxaa dhacayna?" Hantina wuu qaalinaya, wuxuuna leeyahay: "Qof shaqaalaha kamid ah halkan sidee u keeni kartaa adiga shirkan kaliya? Soomada ogeyn maalgeliyaasha inay leeyihiin? Midda ku weydiiyo xataa madaxa ugu sarreeya ee kambaniga soo saaraya productiga, ma awoodi weysa xitaa productiga adiga aad soo saaraysa inaad qeexdid ama dhammaan maalgeliyaasha meesha inta jooga aa u sharaxdo?" Kimna ayada way ka raaligelinaysaa wax walba oo dhacay, waxayna ku leedahay qof walba meel ayuu ku wanaagsan yahay, ani isku dabaridka ayaan ku wanaagsana, ayadana sharaxaadda ayay ku wanaagsan tahay, waana sababta ugu weyn halkan inta ayada aan u keenay. Jeshina ayada hosheeda ayay gudaha ka wadatay, waxaana tusaysay robotka ay soo saari doontay iyo isaga qiimaha uu ku fadhiyo. Haddana isaga waxa uu la hadlayaa Kim, wuxuuna ku leeyahay: "Gabadhan sida ugu dhaqsiyaha badan halkan inta waa inaad ka dirta haddii aad doonaysa inaan wada hadalno." Intaas kadibna Mina ayaa hadlaya, wuxuuna leeyahay: "Adig Butacuum waxaad doonaysaan gabadhan inta inaad u maalgeliso robotka cusub ayada ay soo saari rabto?" Butacuun isaga haa ayuu leeyahay, maxaa yeele ayada ayuu gadgaadaya. Wuxuuna ku leeyahay: "Mashruucaada cusub saaid ayaan uga helay, sidaas daraaddeed WeChat-kada aan isku darsana, ka waran?" Intaas kadib Jeshin waa la wacaya, waxaana wacaysa Kim. Hantina gudaha ayuu soo gelaya, labadoodana waa isdaba marayaan, laakiin islama hadlayaan. Kim ayada Jeshi ayay la hadlaysaa, waxaana ku leedahay sida ugu dhaqsiyaha badan halka inta iskaga tag, maxaa yeele Hantin isaga kama hela shaqaale halka inta inay joogaan xilliga ay wada shirayaan dadka waaweyn. Jeshin midaas saaid ay ugu xumaanaysaa, maxaa yeele qofkii maalgelin lahaa xitaa inay hesha ayay leeyahay, bonuska ay qaadan doontaan labalaab ayay ahaan lahaayeen, laakiin hadda wax walba Hantin ayaa uga dheelay. Intaas kadibna Kim gudaha ayay galaysaa, albaabka ayna soo xiranaysaa. Muddo hal saac kadibna waxaa arkayna ayagoo shirkooda usoo dhammaadeen, sidoo kale tan kala daneysanayo. Gawowna isaga markuu sii baxay Kim ayaa ula hadlaya, wuxuu leeyahay: "Marka xigteen wada kulmayna shirka, ha soo hilmaamin Jeshin hore waa inaa usoo wada adiga." Hantina gaarigiisa ayaa u mahad, isagana waa uu bixi rabay. Kim ayaa la hadlaysa, waxayna ku leedahay: "Waqti miyay helaysaan aan ku wada hadalno?" Hantina isaga waxa uu sheegaya inuusan waqti u haynin, sidaas daraadeedna gaarigiisa ayuu raacay uuna baxaya. Waxyar kadibna waxaa arkayna cuntada uu jeclaa isagoo cunayo, waxaana soo ag fadhiisanaya saaxiibkiisa Miin. Halkaastan waxaa ka ogaana isagii Miin inay iska agdhoweyn oo saaxiibo ay yihiin. Isagana wax walba maadaama uu fahansanaa, wuxuuna leeyahay: "Adiga Jeshin hore ayaa u wada kulanteen, soo maahana?" Hantina isaga waxuu leeyahay: "Haa, xilligeen iskuulka." Miin wuxuu leeyahay: "Xilliga iskuulka waa la wada kulmaa, laakiin adi waxaa ii sheegtaa labadiin sidee ku wada kulanteen, xiriir miyaa lahedeen?" Hantina isaga su-aashaasta kama jawaabayo, wuuna ka gaabsanayaa. Dhan kale tan Jeshin ayaa arkayna ayadan xaafadda markay kusoo laabato, waxaa la weydiinaya Hantin inuu aqoonsaday in kale. Ayadan waxay leedahay: "Ilaa hadda ayaan yaabanahay, isagu yaqaanay wuxuu iska dhigayaa inuusan i aqoonin. Saaxiibadeedan waxay leedahay inuu ku aqoonsan waaya ayaa laga yaabaa." Jeshin waxay leedahay: "Kaalbal ifiira, anigi shalay sida ahaa sumihina wejigay qalinku ma aanan samayn, sidoo kaleetana qofkaan shalay ahay un baan ahay." Ayadan su-aashii Hantin la weydiinayo oo kaleta ayaa la weydiinaya, waxaana leeyahay: "Xilligiin iskuulka jecel miyaa idinka dhexeeyey?" Jeshin waxay soo xasuusanaysaa maalintii u horreysay ee labadooda wada kulmaya ayada iyo Hantin, waan markii lagu soo dirayo group ka shaqayn doono robotka lasoo saari doono. Ayadana Hantin ayaa u imaanaysa, waxaan leedahay: "Waxaan maqlay wiil Hantin la yidhahdo groupkeen in lagu soo daray, isagana kuliyadda caafimaadka ayuu dhiganaya, laakiin uma maleynayo inuu waxyaabaha inta wax ka fahansan yahay." Hantin wuxuu leeyahay wiilkaas Hantin la yidhahdo waxaa laga yaabaa inuu wax walba fahansan yahay, wuuna isbaraya, wuxuu leeyahay: "Magacayga waxaa la yidhahdaa Hantin." Projectkaastan dadaal fara badan ayaa ku bixinaya, ugu dambeyn ayagan maruun ayay gelayaan iskuulkooda oo idil. Farxaddaas darteedan groupka waxa ay doonayeen ayaga inay u samaystaan qado. Haatan isaga oo soo diyaarinaya qadada, intuusan aadin muraayadda ayuu hor istaagaya, wuxuuna baraatigarinaya siduu jecelkiisa ugu sheegan lahaa Jenshin, laakiin nasiib daro hal mar awowgiisa ayaa u imaanaya, wuxuuna leeyahay: "Tikidkiina mar horta ayaa noo jaray, taxadarka intan waa inaa isdiyaarisaa, Beijing ayaa tegaynaa, kadibna Germany ayaa kasii aadaynaa, waxbarashadaadana halkaasta ay kasii wadan doontaa adiga." Hantin isaga awogiisa wuxuu ka codsanaya maanta asxaabtiisa inuu la soo qadeeyo, laakiin awogiisa waa uu ka diidaya, wuxuuna leeyahay: "Sida ugu dhaqsiyaha badan isdiyaari ayaan ku dhahay daadiseed." Intaas kadib Hantin isaga waxa uu message u qorayaa Jeshin, wuxuu sheegaya awogiisa inuu Germany u wado, sidaas daraaddeedana uusan la qaday karin ayada. Aadan messagekaasta maysan uga soo jawaabin, isagana uu ka xumaaday. Taxadarka intana sheekada ayaan kasoo laabanayna, ayadaana arkeena, waxaan leedahay: "Xitaa message isaga muusan isoo dirin, Germany ayuu iska aaday." Hantin isaga wuxuu ku andacoonaya messagekiisa inaysan kasoo jawaabin ayada. Okay, haddaba messagekii Hantin waa uu soo diray, ayadana ma uusan gaarin. Sidee ku dhacday? Seasonka intuu socda ayaan fahmi doonaa. Ilaa haddana fiidiyoga intaad like saaran, fadlan like saar. Intaas kadib Hantin saaxiibkiisa Minaya wuxuu leeyahay: "Soo lagama yaaban messagekaasta ayada inuusan gaarin?" Hantin ilamaha nuu leeyahay inay midaasta dhici karto, islamarkiina waa uu qabaysanayaa. Maantan baaskiilkeeda maadaama ay ku dhufatay gaarigiisa, nambarka ee darawal ku qorta ayuu islamarkiiba message u diraya. Jeshin ayada said ay iskugu naxaysaa, waxayna is leedahay ugu yaraan lacag fara badan ayuu kaa qaadan doonaa qofkan intuu lacagtii kuma cafinayo. Messagkiisa intaysan furinaan mar waxay bilaabaysaa inay Google ka raadayso gaariga meesha xanqariifada kasoo gaarsiisa lacagta ku bixi karto. Ayadana halkaas koobi kasoo dhehaysa, Hantin ayna u diraysaa. Hantin marka hore waxa uu doonaya isaga magaciisa inuu u sheego, uuna dhaho Hantin ayaan ahay aniga, laakiin haddana wuu iscelinaya, wuxuuna ula hadlaya sida darawalkiisoo kale, wuxuuna ku leeyahay: "Booskayga qalbigiisaasoo dhan uma xumay, sidaas daraaddeedna lacag walba uu kugu lahaa waa uu cafiyey." Jeshin ducay la fadhiisanaysaa, waxaan leedahay: "Booskayga waxaa ugu ducinaya inuu taajir sii noqdo." Subaxii shaqada markay tagta, ayadoo faraxsan ayay tegaysaa, saaxiibadeedana u sheegaysaa wax walba lagu lahaa in laga cafiye. Hal marna shaqaalaha idil ayaa lala hadlaya, waxaana leeyahay Hantin ayaa heshiiska nala galan, robotka cusubna isaga ayaa la wareegi doona, isbitaalkiisa ayna hadda kadib la shaqeyn.
Annaga Jenshin midaas aad ay ugu farxaysa, maxaa yeele boniskeeda labalaba ayaa looga dhigaya. Dhan kaleetana hantan isbitaalkooda ayaa arkaynaa. Isbitaalkaas Maru ayaa mas-uulka ahayd, sidaas daraaddeedana isaga markuu imaado dadka dhankeeda inay soo marsata ay isku dayeysay. Hantan waa laga soo wada horjeesanaya. Sidoo kaletana waxaa laleeyahay, adig diaspora ayaa tahay, Germany ayaana ka imaatay, ganacsiga China siduu u kala socdo waxba kama taqaanin, sidaas daraaddeedan marwadii ka horeysa ayaa kursiga inta ku wanaagsan. Hantina hadalkooda markay ay dhamaystaan ayuu la hadlayaa, wuxuuna tusayaa howluhu Germany isagoo jooga ka qabsanayay China, yacni maalgashiga uu bixinayay. Dhan kaletana Jeshen ayaa arkaynaa, ayadan waqti xadirka inta waxaa loo keenaya ubax weyn. Ubaxaasna warqadda ayaa ku dhex jirtay. Midaas hadday si wanaagsan u fiirsan waxay ahayd ayad mid loogu mahad celinayo, maadaama heshiiska inta cusub la gelaya ayada ay ka dambeysay, sidoo kaletana ayada darteeda ay ku heleen. Waxaana sidoo kaleta loo sheegaya ayada double looga dhigi doono wax walba ay qaadanaysay. Madaxdii goobta ayaa imaanaysa, madaxii shaqada iyo shaqaalaha iyo sidoo kaleta kii isku dabaridka. Jeshina ayada waa loo mahad celinaya, ayadana saaid ay uga helaysaa. Intaas kadib madaxa shaqada iyo shaqaalaha Butaco isaga wuxuu isku dayayaa inuu ku shito madaxa iskudabaridka, wuxuuna ku leeyahay, bal fiir, habeenkii ay bixaysa Kim ayada way ogeed adiga waxayna tarayn, sababtaasta ay ahayd sababtay u wadatan Miss J. Maanta waxay ka dambeeyeen waxaa loo baahan Miss J adigna wax ku barato. Madaxa iskudabaridkan wuxuu leeyahay, diyaar waay siidi. Dhan kale tan ahaantan isaga waxa uu ku jira weli shirka, wuxuuna leeyahay, sida quruxda badan waxay iga dhegeysteen aad ayaad ugu mahadsantihiin. Marwadii ugu horreysana howlqabadkeeda horteeda ayuu yaalaa oo wax la inkiri kara maaha. Garaafka shirkaddan sida ayada sare ugu qaaday si ka daran aniga ayaa ugu qaadi doona. Codeyntan waa dhankiina, Master One, adigana waa noo bilaabi kartaa. Master One qof kaleeta maahan, waa hadda ka hor ninkay diyaaradda isla soo raacayeen. Isagana isbitaalka inta ayuu doonaya inuu maalgashto, sidaas daraaddeedana waa uu raacayaa. Dhammaan qolada kaleta meesha fadhiisan Master One isaga maadaama ay raacsanaayeen way ugu shubayaan codka. Hantin wuxuu leeyahay, wax isdabamarinna ma dhici doonto, la socda. Kursiga intan waa sidan ugu wareegay. Marwada dhankeeda jira ayaan hadlayo, wuxuuna leeyahay, waxaad nagu eedeynaysaan isdabamarin aan samayn jirin anaga. Hantin hadalka dhan ayuu usoo gaabinaya, wuxuuna leeyahay, far iyo meel bugtayso. Hantin intaas kadib isaga waxaa leeyahay, marwadii kaa horeysay 5-tii sane u dambeysay ayada ay haysay kursigan, waxay gaarsiisay isbitaalka inta meesha ugu sarreysay. Haddaba meesha ayada gaarsiisay labalaba ma gaarsiin karta adiga? Hantin wuxuu leeyahay, ayada 5 sane ay ku gaarsiisay, laakiin aan 2 sano keliya ii qabtaa. Marwadan waxay bilaabaysaa ayada in isjilciso, waxaan leedahay, aniga midaasta garab ayaan kugu siin doonaa, laakiin hadalkaasta qalbiyan kama hena ayada. Dhan kale tan Jeeshi ayada waxa uu ahay madaxa isku dabaridka, wuxuuna u sheegayaa wax walba inay kasoo gudubto. Isagoo nafsadiisa qancinayana wuxuu leeyahay, habeenkaasta miskiin ayad maysa kuwada lahayn, maxaa yeele anigu waa mashquulsana, sidaas daraaddeeda ayayna kugu wada adiga. Waxaa la joogaa sanadka dhammaadkiisa, sidoo kale tan overtime ayaa shaqayn jirta sida la ii sheegay. Shirka sanadlahana maadaama loo fadhiisanaya, aniga wax walba adiga aad tahay waan ka hor cadaynaya. Waxaana u sheegaa sida quruxda badan adiga aa u shaqaysto. Waxaan leeyahay, gabadhaasta waa in la dilacsiiyaa, lacagta aa qaadatid maadaama dadaalkaaga fara badan yahay waa lagu badinaya adigana. Jeeshin midaas isaga afkiis maysa ka filanaynin, laakiin maadaama ay ka maqshay aad ay ugu farxaysaa, waxaana bilaabaysaa isaga inuu mahad celiso. Dhan kale tan maroodi kasoo horjeeda Hantin ayaa arkaynaa, aadan ilaa hadda wax isweydiinaysa Won sababta uga hor imaada. Dhan kale tan Hantin ayaa arkaynaa, isagana yaanyuura ayuu wax siinayay. Yaanyuuraha intuu fiirinayana isaga hal mar xasuus ayuu gelayaa, wuxuuna soo xasuusanaya Jenshi hadda ka hor markay yaanyuurta ayada arkaysay in dhehaysa, maclimadaada ayaan ahay maanta wixii ka dambeeya. Tan maadaama cabaar u faanaysay waxa uu leeyahay, maclimad sax haddii aad tahay, bal hal mar banaanka kusoo saar ayada. Jenshi si walba yaanyuurta u baryaysa, laakiin banaanka uma soo baxayso. Hantin isaga cunto ayuu siinaya, hal marna wuxuu bilaabaya inuu la soo jiido Jenshi, laakiin ayad waxay u sheegaysaa waxaana khiyaanin inay yihiin, waxayna ku leedahay laaluusha ayaa siisay, sidaas daraaddeed ayayna kusoo baxday. Hantin waxa uu leeyahay, midaas ka soo gudub, yaanyuurta inta maxaa u bixinaana? Jenshi ayad magac maysan hiin. Hantin ayana wuxuu leeyahay, maanta Wednesday maadaama ay tahay, yacni Arbaco, maan u bixin Wednesday? Jeshin laakiin ayada waa ay ka diidaysaa. Haddaba daawada, xawayaanka u jeceshaha dhanka hoose commentiga nugula wadaag, anigana yaanyuurta. Hantin isaga waxaa kusoo laabanaya xasuusta. Hal mar saaxiibkiis Min ayaa u maanaa, wuxuuna leeyahay, Germany ayaan kala yaabanaa oo wax ku siin jirtay yaanyuuraha, haddana waxaa bilaabadan halkan xitaa inaa ku siiso. Sababta ayuu weydiinaya. Hantin wuxuu leeyahay, ilaa ay kula jkenayaan siiyaa cuntada. Minna waa uu dareemaya, wuxuu leeyahay, sababta waa Jenshin soo mahana? Hantin isaga haa ayuu leeyahay, wax walbina uu sheegay ayuu isku dayaya, laakiin haddana wuu iscelinaya. Dhan kaletana Jeshin waxaa la soo hadlaya boyfriendkeeda, ayadan farxadeeda ayay la qaybsanaysaa, waxaan leedahay goordhow waa la dalacsiin rabaa, laakiin hal mar hooyadeeda ayaa soo wacayso. Jeshin waxay leedahay, igraal noqo, hooyo ay soo wacayso. Ayadan guurkeena ayay saaid u degdegsanaysaa, isagana uu fasaxa weyn macsalaameynaya. Habeenka ayada asxaabteeda la joogta ayaa arkaynaa, waxayna dooqanaysaa dharka xalfadda xigta ay ku aadi doonta ayada, maxaa yeele xalfadda ayaa loo dhigi rabay heshiiska cusub ee Hantina ayaga ay la siixdeen. Qaybteena maantana halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba daawada, si aad u noqdo daawadaha koowaad ee xalqadda xigta, iska hubi channelka subscribe-na kuu saaray. Midda ugu muhiimsan oo inuu gambaleerka uu furan yahay. Aan isugu waayna goordhow waxaan ku wada kulmi doonaa xalqadda xigta. Intaas inta ka horeysana waxaan ku leeyahay, love you all, we are one, peace and love.